Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore, dalladahan caawa ku soo biiray xusbiga Kulmiye taageeraya, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaradiinna halkan caawa fadhida ama dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, waxaynagu soo foolle doorashooyinkii, gaar ahaan dhallinyarada xusbiga Kulmiye taageerta. Doorashooyinkaynu gelaynaana waa laba doorasho. Waa doorashadii madaxweynaha oo aynu ku tartamayno saddex xusbi, iyo doorashadii xusbiyada, ururada iyo xisbiyada oo iyadana xusbiga Kulmiye lagu soo saarayo. Waxaad ogaataan inaad laba cod leedahay. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland jooga oo haysta kaadhkii inuu labadaa cod, codna ugu rido xusbiga, codna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo saaro. Labadaasaa laydinka baahan yahay. Waxaan kaloo ku darayaa, haddaynu nahay xusbiga Kulmiye, gaar ahaan dhallinyarada taageerta xusbiga Kulmiye, waxaa looga baahan yahay oo xusbiga Kulmiye uga baahan yahay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan iyo xukuumaddiisuba, inaanay wax rabshadaa samaynin, in xusbiga Kulmiye aydaan afkiisa ku caytamin oo aydan xusbiyada kale ku aflagaadaynin. Waxaynu u baahannahay, waynu wada ilaashanaynaa dalkan. Xusbigaaga waxaad u qaban karaysa iyo taageeradaad u samaynayso inaad u samayso. Codka au kaa rabo xusbigaagu inaad dad u doonto uma baahnin dalkeennu ama xusbiyada.